Naftaadu huridkiyo xaneedka siise, habti kuma tabayso aragaagu hooyoy anima haratiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saad ku dhantihiin. Waa idin salaamay saad ku dhantihiin. Salaanta Islaamka ayaan ku salaamay. Aadaan koobaad ayaa hadda dhacayo. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Aadaanka koobaad waaye. Horta Ilaahay nabad ayuu geeyaa. Caawa safarkeygii Nairobi to Lucerne, Switzerland. Weliba anoo weliba transit ku ah Holland. Alxamdulilah, Ilaah mahad u sugnaatay. Xilligan ayaa hurda ka kacay. Xilligan ayaa bixi rabaa, airportka aadi rabaa. Waxaan leeyahay bye bye heer Nairobi, bye bye ayaan leeyahay. Hooyadii macaan u imaaday, laakiin waqtiga igu yar, 10 days hadama gaaris, 8 cisho ayaa keliya ayaan joogay Nairobi. Heer Nairobiyow, waa idin salaamsan ku dhantiin. Dad badan oo igu qaaliya aan weli la kulmin ama aan is arkin, waxaa idin leeyahay iga raali ahaada intaan raaligin idinka soo diraya. Ya isla socod wanaagsan. Xaafadda waxaan leeyahay bye bye. Waxaan leeyahay Nairobi bye bye. Wallahi hooyadii u xiisay, waqti badan inaan la qaato waa jeclaa, laakiin waqtiga ay saamixi waaye. Laakiin insha Allah heer Nairobi anigoo waqti badan wada qaadan karno, xaafadeyda aan waqti la qaadan doono ayaa imaan doonaa. Hadda si degdeg aan kusoo baxay. Marka waa idin salaamaa, waa idin salaamaa, waa idin salaamaa. Intaas iyo la socod wanaagsan iyo safarkeygii Nairobi to Switzerland. Wabilaahi towfiiq. La socod wanaagsan ayaan leeyahay. Hurdana waa haysaa, iga raali noqda. Sidaas daraadeed wejigan ka burarsana weli ma soo dhaqdhaqna, hadda soo dhaqdhaq doonaa. Wabilaahi towfiiq. Xaafadda u yaro sugaan kici rabaa, kaas ayaan rabaa inuu wax ila soo duubo iyo mid yaroo ayadana kasii yaroo xita xitaa la dhaho. Wabilaahi towfiiq. Uu soo kaco, waa kana xita xitaa hadda imaaday, warkiiga kusoo kacay. Xita xitaa warkiiga kusoo kacday. Soo dhawo Cumar, ma soo kaca?
Haddaa bixi rabnaa. Waa ugu dambeyn waa soo tirno maalmahan booska waa ka noolaan.
Cumar ma soo
Laakiin hadda waran.
Wallahi hurdo maahana, indhaha hataa waa kala fuji lahaa, indhihii dhama dhiig waa.
Ana maanta dhama seexan, waa ku ilaalinaya.
Waa ilaalinays wallahi bilaah ya. Marka wabilahi tawfiiq, waa la socod wanaagsan. Cumaruna waa idin geyi doonaa, waa soo cadaysan doonaa, waa bixi doonaa, hooyo waa soo kici doonaa.
Isla socod wanaag.
Asalaamu calaykum. Saa hore in kugu sheegay, hadda ayaa soo kacay idin dhahay, hadda ayaa soo kacay. Boortooyinkayga waa kana, waa diyaarsaday saa ujeediin. Waxaan idin leeyahay to Nairobi to Lucerne waaye. Waxaan idin leeyahay akhaarteyda dhammaantiisa aad iigu xirantihiin oo farxadda ku dheehan tahay, wanaagga ku dheehan tahay, waa idin salaamayaa. Samiro yarisey, bye bye aan ku leeyahay. Haddaa Switzerland iyadoo imaatana kugu sugaya.
Swiiskiina u socdo.
Samiro, Muqdisho haddaad tagtana igu salaan. Wax kasta Muqdisho aan gaari waayey, alxamdulilah, laakiin insha Allah waa soo gaari doonaa. Maanta waa ay arkaysin sa u ilgo'sanahay. Almost Nairobi saa u imid, hurdo igu filan maan seexanin.
Familkadaas u wareejiyeyna saas.
Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, oo ku faraxsanaa taasna. Waxaa idin leeyahay qaarisaad ku dhantihiin intaas iyo waxaa idin leeyahay la socod wanaagsan.
Boorsadii gelino.
Boorsada hal boorso oo geli karta ma jirta boorsooyin?
Tanaan geli karaa tan.
Dhib ma laha, insha Allah waa isku dayeynaa, isku day badan sameyneynaa. Haddana khayaarta kale sii sugaynaa, alaabta dejinaynaa, taksiga hoos noo taagan.
Waa ooyi rabaa.
Waxaa idin leeyahay nala socod wanaagsan. Peace to
Waa ooyi rabaa, inta ka badan ma hadli kari ninkaana.
Reer Norway, bye bye, soo noqod wanaagsan.
Jomo Kenyatta.
Reer Switzerland waa in kasoo dhuuntay, laakiin hadda waa idin sheegaa, waa idin soo socdaa.
Soo dhaweeya.
soo dhaweeya. Waxaa idin leeyahay welcome yeah.
Welcome back soo dhahaa.
Welcome back.
Maalinta anigana imaana Swisska si loo soo dhawey doonaa.
Waa kusoo dhawey, rog cadaa lagu sida maxaa kugu dhaca, madaxweynaha ku joogay.
Waa ku xiisi doonaa. Safar salaamo, safarka Ilaaha kuu fududeeyo. Wiilka eedada u ahay dumaashiide Amaal Qurux igu salaan.
Ninkan
Aqaartan waxaa u sheegay, aqaartan waxaa u sheegay YouTube.
Akhaarta waxaa leeyahay waa ku mahadsantihiin sidaa ugu xirantihiin Amaal Baqare. Nala dhaafina like, share, subscribe baan dhihi jiray.
Haa.
Hadalka isku fiicin ani, laakiin dumaashida ayaa caanina ma dhow caan noqdaa rabaa insha Marka hadda ninkaana raaci rabnaa.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhaweeye. Gabadhan ii soo dhaweeye, youtuber waaye, Tiktoker waaye.
Adiga waa YouTuber.
Laandheere, laandheere, laandheeraha Snapchatka waaye. Barasho wanaagsan.
Baata dhabaas Cabdiqaadir duwo naga tagoyaa. Maalmihii magaalada noo shidneed, boos KFC, inta ka baxa, inta ka baxa, laakiin final lagu naga tagaya insha Allah. Waxaan rajeyneynaa isagoo waqti badan nala qaadanayo inuu noo soo laabto. Waa kuu xiisi doonaa.
Sikra muhaya.
Miyangama hawista habeenkii laanta aan horay u sexda, haddii aanad ila hadal hoyo aan adigoo dhan, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa. Soo naftaadu huridkiyo xaneedka siisee habti kuma tabayso, aragaagu hoyoy anima haratiro, anima haratiro. Waxaad tahay hubaashii hagahayga noloshee, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo helo hano kitaabkii.
Waa kana irdaada ka buxoonaa ma waa kana xariifku wuu hurdaysan yahay maalmaha dhan
Afar maalin ma socon, dhiig dhiiga noqdo dhiig.
Waa kana haddaa buxoonaa ninkan joomka hata ugu soo horeyna insha Allah. Bros farsalaamo waa ku xiisi doonaa insha Allah. Markaasoo nool iga tagoyaa yuro, waa iga tagoosaa yuro, waa iga tagoosaa. Horta waa kana.
Haa, hadda ujeediyeen aniga Axmed ayaa iyo sheeg Samiiro ayaa nahay. Gaariguna ma wada qaadaynin, saas daraadeed maasha Allah walaalkay Axmed iyo Samiiro ay la socdo. Marka iyo Xaliimo, Fartuun, Cabdirasaaq waxay aadeen gaari kale ay qaateen. Eelaboorka ayaa iskugu imaan doonaa. Marka waxaa waaye waad dareemeysiin dee markaad la dhaho qofaa safar uu baxayo, gaariga dadka ma wada qaadayo, dadka hadday badan yihiin. Marka waxaan ku khasbanahay inaan laba gaari qaadano. Alxamdulilah, Allah ayaa mahadda u sugnaaday. Walaalihii aad u wada mahadsantihiin. Yah, walaalkii Axmed ayaa gaariga noo soo helay, laakiin midka kale waa iska geesgareynay markaan weynay gaari kale, laakiin alxamdulilah waa iska helnay asigana waa kaasa. Marka yah, saas daraadeed waa baxnay, waa degnay. Yaa ila socday? Marka cidda ila socoto waa kaas.
Swiiska u socda maxay?
Dadkii kale waa naga xareen, dadkii kale baabuur kale soo raacaan. Axmedna dadkaasuu ku darsamo. Yah, Axmed kaamirada waa u diidnay, yah, laakiin warsida kaamirada ogol yahay.
Waraa wallah ana waxaa laga malaya inaan safaraa kabo.
Yah.
Meesha hadda waxaa mari rabnaa baaritaan koowaad.
Baaritaan koowaad aan mari rabnaa. Yah. Check-upkaas soo marayna, Sameer gadaasheeda joogta. Gaaba gaabe, master gaaba gaabe, master gaaba gaabe.
Xitaa waa culeysi.
Noo shaqayso oo culeys. Adaa baxaysa, anima baxaysa, anima baxaysa.
Bye Africa, bye.
Adeer gebka yahay.
Marka dayni u socotid.
Ya.
Steebka ugu dambeeya marwana boorsooyinka qaadi rabnaa.
Boorsooyinka qaad, maxaa rabtaa?
Ma qaadin karaa mid fashion.
Ma qaadi karin. Aday kuu taala.
Waraa anaa inaa bixooyaa le aniga.
Taas waa eber haddii lacala nagula dhigo. Ya.
Hurda iyo sandhan dhafar dhafar iga muuqdo.
Nin isoo duceey inaynu igu dhegin.
Caada soo dhigo. Meeqaa ku tilmaamaysaa?
Waa sheegay, caawa sheegay.
Ya.
40K kg waa.
40K waa dhan.
40 kg waa. Waxaan cod maa saaraa dhow.
Ah, qasab in la saaray noqon waa codadkan. Adaa jafay. Si fiican baa yeeshay. Taas gacanta ma lagu qaadan karaa? Taa gabadha gacanta ma lagu qaadan karaa? Ay, ciao, no. Oo kala wad.
Ilaahay gudaha gelo yaalaa kanaane.
Walow gudaha ma gelaysa, guda kaara laska rabaa.
Gudaha gudaha
Axmed ay raaca wiilkaas taksiga le qofka qaado.
Ee dadka soo raac.
Jomankiyaa tahay ka shidan tahay ya, maasha Allah, walaalkii Axmed ayaa ya boorsooyinka xidhmay asaabto kan warsiidana meeshaas war ii wada war Fartuun iyo Xaliimana waa la la'ya, waa laakiin waan raadini doonaa, waan heli doonaa bilaa tawfiiq.
Kala hareero.
Ma kala hareyno, ma kala hareyno, ma kala hareyno, ma kala hareyno.
Kala suri ma suri. Gaaladan insha Allah imaadka.
Diyaariya.
Kama waxa dee. Sida war sida war.
Warsida, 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 warsida. Shiiqo, shiiqo, Jomo Kenyatta ala muro. Jomo Kenyatta ay ka shidan tahay, Jomo Kenyatta ay ka shidan tahay. Walaalahayna halkaas iridaasii joog, kooxna waa ila socotahay yah.
Kenya Airways na huko mama. Kenya Airways.
Walaalnimo, walaalnimo, wahibo walaalnimo, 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 wahane walaalnimo. Habeenkii aan midkiin hagag faaraxuleedin hurda ima qabataani. Habeenkii aan midkiin hagag faaraxuleedin hurda ima qabataani. Walaalnimo, walaalnimo, wahibo walaalnimo, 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 wahane walaalnimo. Habeenkii aan midkiin hagag faaraxuleedin hurda ima qabato ani. Habeenkii aan midkiin hagaag farax uleedin hurda ima qabato ani.
Halyeeyaday dhiriyow.
Agaarasaan horeba kugu sheegay, maanta elaboorka laigula dhegay, alxamdulilah, laakiin waa kasoo gudbay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: isxaan ha sameynin, sharba ma ku imaatee. Maanta anigoo isxaan sameynaya ayaa diyaaradeydii iga tegi tagtay, laakiin alxamdulilah, wixii dhacba waa dhaceen. Marka Ilaahay mahad u sugnaatay ya, Ilaahay ayay mahad u sugnaatay. Marka alxamdulilah, taas haddaan inkaga soo gudbo. Marka saas daraaddeed aad iyo aad waa mahadsantihiin adeertayda. Hadalka hore haddaa idiinsoo gunaanado, horta saakay shalay habeen hore 2 saac lebisa seexday. Hadalkayga haddaan idiinsoo gunaanado, xalama hal saacaan seexday. Waad dareemi kartaa qof inta soo jeeday, dadaa ila soo jeeday, walaalahey iyo dad badan. Alxamdulilah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta aan ka salaamaa saad ku dhantihiin, saa iisoo garab istaagteen, saa ii garab qabateen dhammaantiin. Marka waxaan idin leeyahay Aad iyo aad ay umahadsantihiin, 100%, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Marka waxaa idiin sheegaa waxaa idiin sheegi rabaa ka heshay waa sababa af daboolan dahabaa la yidhi. Alxamdulilah, afkii inaad iska daboosho jeclaastay. Waa oo mana waa baahanahay, safar dheerna waa u socdaa. Ilaahay inuu iisoo fuday, iisoo duceeya. Alxamdulilah, hadda saa ujeediin diyaaradda hadday ka rabtaa Nairobi to Amsterdam. Alxamdulilah, niyo marar qaar waxaa maaragtay no afka waxaa la afka hadduu ku gubanayo khatar, ma ogtahay inaa wax jafaa rabaa, laakiin horta waa soomanahay, dembi waaye igu tahay inaan qof jafo. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hadda waa safarkan diyaaradda hadda kacaysa 9-ka subaxnimo waaye, 5-tii galabnimo ayaan ku beeganahay Amsterdam, oo weliba 4 saac aan fadhi doono. Sidaa u taqaanaba horta diyaarad lama helo Nairobi to Switzerland, Zurich lama helo badanaa diyaaradaha. Amba waxaa ka degay Holland, amba Faransiiska ka degay, amba London. Badanaa dadka London tagaan way jiraan, laakiin aniga waxaa ka doorbiday Holland. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hadda diyaaradeyda waa ujeedin, way kacday, hawada ayay gashay. Saa hore in kugu sheegaba, diyaaraddu way socotaa, ujeedin diyaaradaasaa naga hormartay. Rule ayaa jiro la ilaaliyo. Diyaaradaasaa kacayso, taas aa ujeedin, tu kalaa ka dambeyso arki doontiin, waa idin tusi doonaa. Taas way duushay, tu kale ayadana soo bixi doonto oo arki doontiin. Failka ku jirtaa diyaaradayna way kici doontaa. Daruurahaas hadda kor uga jeedin waa ka kormari doonaa, hoosa usoo eegi doonaa. Diyaaradana hadda waa tanaa, hadday socod bilowday, hadday socod bilowday. Diyaaradda markay kacayso badanaa waxaa waaye way kula gelgelinaya camera. Hadda saan toos aan ugu hayo uguma heegi karinayo, sababtoo ah sharciyan amba shuruud ahaan waxaa qasab ah inaad telefoonkaada damiso ilaa diyaaraddu ay daruuraadka ka hormareyso. Dadka diyaaradda raaca dham ilaa hore in kugu sheegaba, diyaaradda hawada markay gashay aniga hurdan dig dhahno. Hadda soo kacay, hadda ma saacadda fiiriya, waa 3-dii galabnimo iyo wax la jiro. Waxaan ku iri sa fresh oo ah ujeedin dhamanada kasoo kuuskuustay, laakiin gabar ayaa gadaasheeda fadhida oo Soomaali badana hoosan inaa codka meesha ay ka qaylina, cunug yaray wadatay. Marka saas daraadeed iyo daryeeladan dad ku jira way buuqbuuqayeen, marka saas daraadeed cod ayaa hadda dul saaray. Laakiin waxaad dareemi kartiin ya gadaal inaan fiiriyo oo dadka aan la hadlayay. Marka waa kaasaa meesha mar hore hata in kugu sheegay dee aan meel fifiiriyey. Kabacdi waa kana dribigana madaxa iska saartay diyaaradda. Waxaan ku iri dherererereere. Marka labada dhegood inay xirato horta labada dhegood waa beynaysaa. Aniga keliya diyaaradda waxaa xanuun ku qaaday labada dhegood. Buuraha markay diyaaraddu ay kor socoto waxaan ku dhahay eber ku noqonaya, laakiin marka dhulka caadiga siman ku socoto, ha marka buuraha markaad dul socoto oo dhan moogtaa dhegaha eber ku noqonaya, laakiin dhulka siman markaad socoto dee saa hore in kugu sheegaba waxaa waaye dhegaha eber ku noqonaya. Hadda marka meel Axmed duubi kariba no dhegahayga u cabsanooya, dirshadina waan kasoo cararo, meel fifiiris la iska galano ya shaashada fiirinoya. Saa hore in kugu sheegaba meesha aan marayno xilligaas saacadaas. Ha hore hata in kugu sheega aan dhaha shaashadan fiirinoya, faraha ka nuuxnuuxinaya, shaashadan furanaya meesha aan marayno ya mar dhow ayaan digi rabnaa. Sida shaashada aad ka aragtiin, diyaaradda hoos u dhacay sameynaysa ujeediin, shaashada inka arkaysiin. Kolba anaa qofka garanaya inay Nairobi kasoo kacaysan Amsterdam aan geli rabo, arkaysa diyaaradda meeshay marayso maapka. Mar dhow aa arki doontiin anagoo degnay. Hadda waa kanaa, waxaan ku iri waa degaynaa mar dhow. Yaa waa kaasaa dhow geedkii ka degi laheyd ayay raadsanaysaa. Geedka hadda waa nagu dhow yahay, laakiin weli ma la gaarin. Waxaa waaye diyaaradda markay soo caga dhigato inay geedi ka degto ma hesho mooyaane, iskama soo julq iskama soo dhehayso, waa in position loo helaa. Marka hadda positionka raadsanaynaa, saa ujeediin anigoo fifiirinaya magaalada fifiirinaya ya. Marka waxaan hor dadka dhan darashadaha ana horta Ilahay wuxuu igu mahadiyey meesha shakada inka dhex gale Nairobi ilaa kasoo kacitama Amsterdam ilaa taa Zurich imaada. Hore waa taa inkii sheegay marka Nairobi kasoo baxay kursigay cidinama fadhina, saddexda kursiba kaliga ii ahaayeen. Sababta aan u seexda waa saas horta. Hataa marka hadda Amsterdam kasoo baxay, Zurich kasoo baxay, hata saasa ahay horta. Alxamdulillah, ilaah maanta iskale, waaba iska duceysnaayba. Ha marka maasha Allah, waa kana waa ordooyaa meeshii oo check upka marooya. Waa taqaani meeshaan horta waxaa waaye marka Africa imaato waxaan ku yiri yah waa lagu baarbaaranaya. Hadda waana kana meeshii oo waxaan maraya check upka u socdaa oo inaan ka imaaday Nairobi oo Amsterdam kusoo degay.
Markaas kabacdi ayaa waxaan aadi karaa, ma ogtahay, diyaaraddeeda raadi karaa. Laakiin marka hore waa inaan check up maraa oo dee waxaana watay laga sii siibaa. Yah, waa kana meeshana raadinayo no meesha check up intaa waay, meeshan musqulo waay, musqulo waay, maogta. Bis dhac, halkaana ka baxay, halkaana feel ka gala oo ujeedna, halkaana gala, dhac, meeshana galay. Marka meeshana naagtana waxaa weydiinayaa, waxaan leeyahay intaa un baxaa maxaa rabaa isagay Switzerland. Marka waxay leedahay halkaas wadadaas gal dadka inta mar waa kana inta dhinacaana imid intaan galay. Saa hore baan kuu sheegay, waata dadka wax soo weydiiyey. Marka hadda meesha oo meesha waxaa check upka maray, check upka maray, waa ka baxay. Ujeedin geedkii raadsana, geedka horta marka laga raadsana meeshana laga shashadahana meesha ku jiraan ay kuu sheegayaan. Waa kanaade geeda raadinaya magaalada dhex wareeg maraysa. Meesha waa istaagay, madax buurkayga soo waca, maogta, call dhow igu soo siiyey. Marka alxamdulillah geedkayga taga, diyaaradeyda gala jalaq waa ujeedin ma ha banaanka duduubaya, habeen habeena soo galay. Yah, diyaaraddu hadday niikinaysa, ma jeeda si usii baxayso, wataas habeen habeenaa la gaaray. Ota hore idinkugu sheegaba, diyaaradda hadday kacaysaa idin dhahay. Oo kana xilligan waaye adiga 9-ka habeennimo wax yar dhiman, saa u taqaan 3 saac oo habeennimo, habeen habeenay tahay yar waa taqaanaa xiliyahan oo kale. Wakaas diyaaraddii hadday kicitaan bilowda, ujeedin. Wakaasa diyaaradda hadday dul rabtaa, wakaas way tush ciao. Marka hawaday gashay markaan waa ujeedin suruq aan u soconaa, waa la hadlaya. Marka diyaaradda hadlayso waxay sheegaysa mararka qaar, ma ogta, haddii cilad dhacdo waa lagu sharaxa, waa taqaan, ma ogta. Qofka diyaaradda yaqaano oo diyaarad raaca garanayo. Horta diyaarad marka raacdo waa shul iyo shal, 100% laguma siinayo. Waxaa lagu leeyahay ciladaa dhici karto, haddii xaaladdu dhacdo oxygenka xiro, bahasha buufinta buufiso, irdaha gadaal laba xabaa ku taalo, horna laba xabaa ku taalo, meeshaas ka kala booda. Haa, sheekadii waa in kasoo dhex galay. Horta diyaaradda alxamdulilah waa inoo soo caga dhigatay. Waxa waaye videoga waa igu dheeraada, saas daraadeed waa soo kala jaray. Waatana diyaaradda hatee suruqa caga dhigatay, ujeeda roundabout ku ordeysaa. Alxamdulilah, ilaahay ama hadda u sugnaatay safarkani safar wuxuu noqday aad iyo aad ilaahay noogu soo fudiyey. Ilaah ma hadda u sugnaatay. Ujeed diyaaraddu way gariireysaa, ma jeedido, roundabout ku ordeysaa. Alxamdulilah. Marka yah, waa kana diyaaradda kasoo degooya, ii jeediin. Yah, haawatana diyaaradda hadda kasoo degaya oo ujeedaa. Waaba iska soo baxa dadka kole xilli markaa imaata maxaa jagaaba mari waraxadna idin dhahaba boorsadii raatay juu yaa alle gurgi. Maasha Allah, walaalkay Axmed ayaa wuxuu ugu sugayay airportka. Marka waxaan ku iri waaba iska soo baxa dhaa, boorsooyinka soo aruurso, baalka soo aruurso, fakatax yaa uun marka guriga ku geeye 3 habeen ma hurdin aan ku iri. Yah, horta ilaah mahad u sugnaatay. Walaalihii dadkayga aad iyo aad u mahadsantihiin. Dad badan waxaa leeya jiray oo ayagana aana hurdin, laakiin waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin intaad waqti i siiseen, intaa i garab istaagteen. Yah, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Aniga kana laba boorso waxaan wata. Farxad weyn waxaa ii ah inaan walaalihii aan lasoo kulmay, hooyaday macaan oo waqti badan aan arkin. Maasha Allah, waxaan ku iri yah, familigeyga labada dhinacba ha ahaatee, xididkay ha ahaato iyo familiga aan kasoo jeeda labadaba. Yah, horta ilaah mahad iskale. Adinka labadiinaba, labadii family, aad iyo aad u mahadsantihiin. Ha, maasha Allah, waa seedigay. Ani seedigay ma dhihi karo, waa walaalkay qaali ah Axmed. Ani seedi ma dhahayi, walaalkay qaaliyaan leeyahay Axmed Cusmaan Maxamed. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay saa i garab istaagtay mar hore mar dambo. Yah, horta Kenya waa taqaanaa, markaa fiisa dalbanay fiisada ay kugu adkeynayaan. Wallaahi waxaan ku iri sow iigu, waxaan dhahay iigu macnaha oo waxaan naf iyo maalba iigu huro aad iyo aad. Haa, maasha Allah, soo naf iyo maal iigu huro. Waxaan ku iri yaa si waxaan fiisa iigu raadiyey, fiisa iisoo diyaariyey. Haddana waxaan ku iri haddana markaa airportka baxaay isoo raacay maalintii oo dhan. Hataa waxaan ku iri kule airportka u dhigin. Alxamdulilah. Horta iyo walaalihii Fartuun, Samiiro, Xaliimo, Cabdirasaaq, dhammaantiin idinkana aad u mahadsantihiin, waa i garab istaagteen. Hooyadii, haa, hooyadii macaan inaa u tago, wallahi waxaan ku iri dad badanaa garab igu siiyey. Horta aad aad u mahadsan yihiin. Anaa hooyadii umaana sheegin, xaafadii dhan uma sheegin. Axmed ayaa caawiyey oo fiisaha xadhan iisoo diyaariyey. Kabacdi markaa xagga tegay, haddana waxaan ku iri Xaliimo ayaan siray oo hore waata video usoo daawateen. Alxamdulilah. Marka horta dhammaan familigii laba dhinacba aad iyo aad u mahadsantihiin. Mahadiin lama soo koobi karo. In qof kastoo garab igu siiyey inaan hooyaday arko, aad ayaa u mahadsantihiin. Hooyaday macaaney, adile aan ku noolahay, Yaa Ilaahay ii kaa deysto oo ku jeclahay intaan ku leeyahay, waa ku jeclahay kaasoo dhahoya saa indhaa u girgiiroyo mataqaana, dhegaha shib i dheheno. Iswiisi moogta waa buura badan tahay, dhegiha shib idhaa marka diyaaradda Swiss kasoo degayso. Yaa videoga qayb kamid haddaa kusoo diri lahay, wallahi billah waa ijafi lahaydeen saan sameynaya haddaa arki lahaydeen qosol. Ana hadda markaa edit garaynaya waa isku qoslay. Yah gabar meeshaan madax buur la dhaa ila joogto oo waxaan ku war video ila edit garaynayso way fuurtaba. Maxaa ka wada camal sheekana maxaa waaye? Yah indhaha girgiirooya waxaa raadina meesha borsadii ka qaadi lahaay. Alxamdulilah. Ya marka wabilahi towfiiq. Hadalkan intaan kusoo gebagabeynaya, intaan wixii ka dambeeya waxaa idin leeyahay maca salaamada. Yah iyo sheekadii to Nairobi to Switzerland. Marka waxaan leeyahay akhyaarta dhammaan saa ku dhantihiin, daawasho wacan. Yah waxaa idin leeyahay dadka nala jooga iyo dadka nagu soo booridaba aad aad u mahadsantihiin. Familigeyga dhammaantoodna waxaa idin leeyahay labada dhinac aad iyo aad u mahadsantihiin. Madax buurkeyga oo videogan dhib badan iga qabsada, asigana igala shaqeeya, aad iyo aad u mahadsan yahay. Yah war dhammaantiin inta hadalka ammaan kuma soo koobi karo, laakiin mahadda Rabbi ayay u sugnaatay. Waxaa idin leeyahay yah dembigiin iyo dembi waalidkiin Allaha dhaafo, dhammaantayna jannadii ayaa ku kulmi doonaa.
Sidaas iyo
Maca salaamo.
Bye bye.
Iyo inta wixii ka dambeeyana waxaan ku microfonka ku wareeji doonaa madax buurkeygii oo xaafadda igu sii sugaayay.
Intaan videogan video lamid ah ku kulmi doono, waxaa idin leenahay bye bye.